Waxaynu ku baranaynaa cashirkan ama videogan composition curis about ku saabsan The Obedient Boy, wiilka baariga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waxaynu ku baranaynaa cashirkan ama videogan composition curis about ku saabsan The Obedient Boy, wiilka baariga ah. Ali is about 10 years old. Cali waxa uu jiraa qiyaastii 10 sano. He is a pupil, waa arday, in primary four, fasalka afaraad, at Alpha Primary School, dugsiga hoose ee Alpha. Ali is a well behaved boy, waa wiil habdhaqankiisu fiican yahay. He greets, waxa uu salaamaa, his mother, hooyadii, and father, iyo aabihii, every morning, subax walbo. Then, kadib, he goes, wuxuu aadaa, to school, iskuulka. Ali does not like, kama helo ama ma jeclo, pupils, ardada, who abuse, kuwa soocaya, teachers, macalimiinta. He likes, waxa uu ka helaa ama jecel yahay, those, kuwa, who respect, ixtiraama, their teachers, macalimiintooda. When Ali makes a mistake, Cali markii uu qalad sameeyo, he apologizes, uu ka raaligeliya, to the teacher, macalinka, by saying, isagoo odhanayo, "I'm sorry, teacher," waan ka xumahay bare. One day, maalin, Ali's teacher, Cali macalinkii, asked him, ayaa weydiistay, to take, inuu u qaado, to the staff room, qolka staffka. Ali forgot, Cali wuxuu iloobay, to take the book, inuu buuggii u qaado, inuu qaado ayuu iloobay. He asked, wuxuu weydiiyey, the teacher, macalinka, to forgive him, inuu saamaxo ama uu cafiyo. The teacher, macalinkii, did so, waa uu saamaxay ama cafiyey. He told, waxa uu u sheegay, Ali to take it there, inuu halkaas geeyo, at lunch time, waqtiga qadada. Ali is now, hadda waxa weeye, the class monitor, kaabgalaaska fasalka, of primary four, ee fasalka afraad. Is a very polite boy, waa wiil aad u akhlaaq badan. He listens, wuxuu dhegeystaa, attentively, si feejignaan leh ayuu u dhegeystaa, to the teacher, macalinka, in class, ee fasalka ku jiro. His English teacher, macalinkiisa Ingiriisiga, always, had iyo jeer, lends him, waxa uu amaahiyaa, a dictionary, qaamuus. Ali wants, waxa uu doonayaa, to learn, inuu barto, the meanings, micnooyinka, of the new words, ereyada cusub, in English, ee Ingiriiska ku jiro, inuu ka barto, from the dictionary, qaamuuska.
Alif la kordhabay,